Magacayga waxaa la yidhaha Ikraan Sheekh Cabdi Muuse. Waxaan kasoo qayb galay munaasabadan qalinjabinta ee aadka u qiimo badan. Waxa ii qalinjabinaysay maanta inan yaroon dhalay oo Raxmo la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay ugu sameeyey qalinjabintan qiimaha badan, waana xirfad loo baahnaa. Aad iyo aad baan maxay ahayde ugu soo dadaalay. Ardaydii way mahadsan tahay kusoo tacabtay. Annagu waalidiintood baan naho inay macnihii heerkan iyo heer kasii fiicanba ay gaadhaan ayaanu habeen iyo maalinba maxay ahayde u diyaarnahay oonu u tafaxaydanahay. Ilaahayga weyne waaxidkihiina abaalka yaga ha naga siiyo, iyagana kuwii maxay ahayde waxbarashadooduna anfacday, iyaguna ummadooda anfaca Allaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan. Ilaahay ummaddaa qalinjabisay iyo kuwa qalinjabinayaba Allah inoo barakeeyo. Waxaan u dirayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah, waayo muddo yaroo kooban bay ku qalinjabinayaan. Waxay baranayaan xirfad nooc walba leh, waxa weeyaan tolmihii dharka, cuntadii, maykaabkii, laydhkii, biyogelintii, xirfad badan oo qaali ah ayay baranayaan. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, maxay ahayde kuwa guryaha ku jira ee bilaa camalka ah, fursadda ha ka faa'iidaystaan baan leeyahay.